Wacan oo wanaagsan, ikhyaaray. Waa mar kale barnaamijkeenii falanqaynta dhacdooyinka caalamka. Qodobadan idinku hayana waxaa ka mid ah laanta socdaalka iyo xuduudaha dowladda Maraykanka ee loo soo gaabeeyo USCIS ayaa bartilmaameysanaysa ama howlgal ballaaran ka wada labada magaalo ee mataanaha ah, St Paul iyo magaalada Minneapolis ayaa howlgal ballaaran ka wadaan oo su-aalo kadis ah lagu weydiinayo bulshada Soomaaliyeed ee ku dhaqan labada magaalo ee mataanaha ah. Howlgalkan ay wado laanta socdaalka iyo xuduudaha dowladda Maraykanka ma wuxuu daba joogaa fadeexaddii ama eedii loo haystay bulshada Soomaaliyeed ee Our Feeding Future fraud miyuu daba socdaa, mise wuxuu xidhiidh la leeyahay nacaybka madaxweynaha Maraykanka Donald Trump uu bulshada Soomaaliyeed u hayo iyo xurgufta kala dhaxaysa xildhibaaneed Ilhaan Cumar miyay la xidhiidhaa? Muuqaalkeenna 10-ka daqiiqee soo socota howlaha ayaan ku jeexjeexaynaa. Muuqaalka noolay gare, channelkana subscribe saar. Daawadayaal, soo dhawaada. Dowladda Maraykanka laanta socdaalka iyo xuduudaha waxay bilowday howlgal ballaadhan oo lagu kadinayo, guri gurina loogu garaacayo ayay ka bilowday magaalooyinka mataanaha ah ee Minneapolis iyo St Paul ayay ka bilowday howlgalkaas oo su-aalo kadis lagu weydiinayo qoysaska Soomaaliyeed, guryahana lagu soo garaacayo. Waa wax aada loola yaabo. Arrintani waa arrin bulshada Soomaaliyeed ka fajicisay wey. Dadka qaar waxay leeyihiin qowmiyadaha dhan baa lagu hayaa ama communitieska ku nool dalka Maraykanka ayaa su-aalaha la weydiinaya. Qaar kalena waxay qabaan su-aalahan inay bulshada Soomaaliyeed gaar ku yihiin ayay qabaan. Muuqaalkan muuqaalka xiga ayaanu kaga hadli doonaa su-aalaha suuragalka ah ee ay weydiinayaan ICE, ay weydiinayaan dadka ay ku kadinayaan ayaanu kaga hadli doonaa. Oo yacni xataa deriska wax la dhaho neighboring checking wax la dhahay wadaan, oo deriskaaga ayay intay u tagaan ayay xaaladaada ka wareysanayaan. Taa muuqaal kale ayaanu kaga hadli doonaa su-aalaha suuragalka ah ama potential questionska ay ICE ku weydiin karaan haddii ay deriskaaga u tagaan ay weydiin karaan ama adiga ku weydiin karaan. Muuqaal kale ayaanu kaga hadlaynaa. Laakiin arrintan Soomaalida lagu ma Soomaalida ayay gooni ku tahay? Maxay ku saabsan tahay ayaanu ku falanqaynaynaa. Soo dhawaada. Horta hore, hay-addani ma aha markii ugu horreysay oo ay arrintan ay bilaabaan. Waxa ugu dambeysay baa la leeyahay barnaamijyahan oo kale. Arrintan ma Soomaalida ayay gaar ku tahay? Soomaalida ayay gaar ku tahay sida anigu aan qabo ama dad ku nool dalka Maraykanka iga sheekeeyeen. Soomaalida ayay gaar ku tahay, wax communitieska kale ay la qabaan ma aha. Sababtana waan kuu sheegaya. Xisbiga Jamhuuriga ama Republicanku waa niman soo galootiga neceb. Donald Trump oo aad ogtihiin isaga laftiisa inuu Jarmal yahay oo awowgii uu Jarmalka ka soo galay oo soo galooti ah ayaa soo galootiga ugu neceb. Marka xisbigan hadda talada haya iyo nimankan immigrationka haysta ee ICE haysta, meel kasta immigrationka Maraykanka haysta, waa niman cunsuriyiina wey oo Donald Trump uu soo wada magacaabay wey. Marka arrintan waxay daba socotaa nacaybka Donald Trump bay dabada ku haysaa. Nacaybka Donald Trump ayay dabada ku haysaa iyo xurgufta Soomaalida kala dhexaysa. Colaadda uu Soomaalida iyo soo galootigaba uu u hayo ayuu Soomaalida kula kufay, maadaama si gaar ah mar kasta Ilhaan Cumar ay ninkan ay ku shido, ay u jawaabto, ay iska dhiciso. Dee nacaybkii Ilhaan uu hayay ayuu Soomaalida kula kufay. Marka howlgalkan ballaadhan ee ka socda labada magaalo ee mataanada ah waa howlgal si gaar ah loogu beegsanayo bulshada Soomaaliyeed. Ay u badan tahay in uu amray ama isagoo aragtidiisii nacaybka uu Soomaalida u hayo laga duulayo, maalin kastuu aflagaadeynayo ayaa lagu soo qaaday Soomaalida. Bulshooyinka kale oo dhan ee ku dhaqan dalka Maraykanka guud ahaan iyo gaar ahaan labada magaalo ee mataanada ah, dhibaatadan cid sheegtay ma jirto. Bulshada Soomaaliyeed ayay gaar ku tahay. Bulshada Soomaaliyeed ayay gaar ku tahay. Yacni guriga xataa adigoo maqan bay soo garaacayaan, way iska soo gelayaan. Haddaad ka maqan tahayna way kusoo wacayaan, imow bay ku leeyihiin. Markay arkaan guriga inuu xidhan yahay oo laga maqan yahay oo albaabka ama alarmka laga furi waayo, waxaa la yidhi way ku soo wacayaan. Waa arrin la yaab leh. Marka arrintan waxay daba socotaa Barnaamijkii hore ee Soomaalida loo saariyey ee caddaan iyo madowba aan lagu qabanin, Our Feeding Future fraud, arrintii bay daba socotaa. Waayo, xilligii pandemic-ga ama coroonaha uu Maraykan adduunka uu ka dhacay, communitieska dhanba barnaamijka feedingka qandaraaska ama contractiga way qaateen, wayna samaynayeen. Laakiin sababta Soomaalida loo target garaysanayo ayaan idiin sheegayaa. Hadda ka hor buug baan akhriyey. Buugga waxaa la yidhaahdaa Mashruuca La Dagaalanka Nuurka. Waa buugga aada loo wada akhriyey waagii uu Omar Iswaley uu lahaa saddex xagalku badbaadiya. Markuu Omar lahaa ayaa buuggaa la xusuustay oo aada loo akhriyey. Buuggaa qoraa Soomaaliyeed oo Cabdiraxmaan la dhahaa qoray. Qoraagaasi buugga qaybaha dambe uu ku qoray pages-ka waxaa ku jirta niman gaala ah oo caddaana inay dhaheen, yacni, Soomaalida kartidooda iyo caqligooda markaan la yaabnay, aanan gaalayn weynay oo diinta kiristaanka aan gelin weynay, waxaan suuqa u gelinay carruurtoodu inay fahmo daran yihiin, inay autism wada qabaan. Waayo, wuxuu yidhi, waxaan aragnay dadkii shalay Maraykanka iyo Kanada yimid iyo Yurub yimid. Buugga si guud buu uga hadlayaa dadkii oo yacni bulshadii kale Islaamka xijaabka baray, bulshadii kale Muslimiinta xijaabka baray, boosaskii iyo kiniisadihii intay iibsadaan masaajid u beddelay oo dacwadii faafinaya oo islaamkii faafinaya ayaan aragnay. Inta aysan iyagu imaanin xijaab lama aqoonin buri, muslimiinta kale xataa xijaab mayna xidhan jirin. Marka annaga oo taa ka duulayna ayaan Soomaalida waxaan u samaynay, buu yidhi, in aan ceebayno qoysaskoodu inaysan carruurta haysan karin, hooyooyinka iyo waalidka inaysan carruurta xanaanayn karin, in carruurtoodu ay nolosha ka dhaceen, in ubadkoodu ay yihiin gangs inay yihiin. Yaan si ku talagalan u samaynay, buu yidhi, arrintaa. Marka buuggaa haddaad akhriso, hay-adaha caalamiga ah iyo nimankan jamhuuriga ah siday u shaqeeyaanba waad ka dhergeysaa. Marka tiibaa muuqata bulshada Soomaaliyeed, maadaama ay tahay bulsho diinta Islaamka ku dheggan, akhlaaq leh, anshax leh, waxaa la doonayaa in anshaxooda la hadlayaa la rabaa. Musuq maasuq miyuusan ka dhicin Maraykanka? Wuu ka dhacaa. Waxaan ay kuleeyihin xilligii coroonaha Our Feeding Future fraud ay kuleeyihiin iyo barnaamijkan ay leeyihiin, Soomaalidu si khiyaamaaba isku keenaan oo su-aalaha kadiska la weydiinayo oo rag iyo naago aan isqabin baa isqaba, waan isqabnaa isku keenay ay leeyihiin, bulshooyinka kaleo dhan baa ku dhaqma. Xilligii coroonaha communitieska dhan baa qaatay contractigan Our Feeding Future ay ugu magac dareen. Caddaan loo soo xidhxidhay ma jiro, Afrikaan loo soo xidhxidhay ma jiro, Soomaalidii keliya dusha loo saaray. Marka Soomaalidu maadaama bulsho yar ay tahay, diinta Islaamka ku dheggan, la gaalayn waayey, dhaqankoodii la bedeli waayey, waxaa la doonayaa in la niyad jebiyo ayaa la rabaa. Marka barnaamijkan Soomaalida ayuu gaar ku yahay, waxaana wata xisbiga Jamhuuriga. Marka muuqaalkan muuqaalka xiga ayaanu kaga hadli doonaa. Daawade, haddii aad topicgan ama mawduucan aad danaynayso, muuqaalka noo like garee, commentigana, qaybta commentigana aragtidaada ku dhiibo. Muuqaalkan muuqaalka xiga ayaanu kaga hadli doonaa su-aalaha kadiska ah ee ICE sida kadiska ah ay ku weydiin karaan haddii ay gurigaaga imaadaan ama dariskaaga hadday u tagaan. Su-aalaha ay kaa weydiin doonaan waanu ku soo qaadan doonaa hadduu Alla idmo, annagoo ilaha ay khusayso ama shakhsiyaadka la weydiiyey soo xiganayna hadduu Alla idmo. Wasalaamu calaykum.